Maamulka golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beele walaala oo dhowaan ku diray deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyadda dagaalkaasi ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo maamulka Somaliland, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, xildhibaan Yaasiin Axmed Awcali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, oo isagu baaq u diray golaha dhaqanka Soomaaliyeed inay kasoo qayb qaataan sidii loo damin lahaa dagaaladani kusoo noqnoqday deegaanka Dharkayngeeyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2016-ka, shir aanu isugu nimi xafiiska golaha deegaanka oo aanu ka koobnayn xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Khaatumo iyo golaha deegaanka. Waxaanu diraynaa baaq nabadeed, baaqaas oo ku saabsan dhibaatadii ka dhacday magaalada Dharkeengeeyo iyo deegaanada u dhow dhow ee ay ku dagaalameen laba beelood oo reer Khaatuma. Waxaanu baaq u diraynaa labadaa beelood ee dhibaatadu ay dhex martay, muddo badanna ay soo jiitamaysay oo 10 sano ku dhow dhow, laakiin tii ugu dhibaatada badneyd ee maalintii dhaweyd dhacday. Beelaha Bahar Same iyo Khayr Cabdi, labadan waxaan leenahay Allah raxmaankaa ka cabsada. Waxaan leenahay Somaliland faraha kala baxa, maaha dadkani dad Somalilandera, waa laba beelood oo shacabka Khaatumo ka mid a. Somaliland haddaad heshiisiinaysaan, Gabiley iyo Burco iyo Hargeysa isku dilayaan, wax ka qabtaan leenahay.
Nabadeyn iyo wax lamida iyo barnaamij ku saabsan nabadeynta deegaamada shaqa kumale, laakiin colaada iyo dhiigga daadanaya iyo dhibka number one bay ka yihin. Waxaan doonayaa, waxaa la yidhi guddi buu u saaray howlahan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyo. Waa guddi colaadeed, waa guddi colaada iyo dhibka iyo fidmada ka shaqeynaya. Waxaanu markaa u sheeganaa maamulka Somaliland inaanu faraha ka laaban doonin oo aanu la soo gelino, faraha la soo gelino oo aanu wax ka qaban doono haddii maadaama nahay Khaatumo. Ha ka dhex baxeen deegaamadayada dhibka ay ka wadaan.
Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, madaxweynahooda, wasiiradooda, fidmadaa aad halkaa ka dhigteen faraha kala baxa, beelay u taallaa hawshanu. Waxaan kale oo aan ku sii naaxinayaa beelaha Dhulbahante meel kastoo ay joogaan, isimadooda iyo waxgaradkooda iyo cuqaashooda waxaa loo doortay oo loo cimaamada loo saaray inay ka shaqeeyaan nabadeynta beelaha markay isku dhacaan. Waxaan leenahay isimada iyo cuqaasha Dhulbahante waa ku dhaliilan yihiin hawshaas, waa inay si deg deg wax uga qabtaan, ay meeshaa yimaadaan, nabadgelyada ay gacanta ku dhigaan. Waxaan kale oo kusii daraya oo baaq aan u diraya dhammaan beelaha Daarood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hawshan waa inaad si deg dega aada ugu timaadaan, aada u soo faragelisaan, hawshiini weeye. Waxaan leeyahay hawsha halkaa ka dhacday inaad intaa ka maqnaataan waa foolxumo, waa mudaro, waa waxaan noo dhexayn. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.